Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Maanta waxa sharaf yahay inaan waqti la qaato, aan qasrigiisa ku booqdo, ku salaamo siyaasi weyn oo ummadda Soomaaliyeed milge iyo sharaf ku leh, degaan ahaana degaankiisu yahay maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Haddaba insha Allah waxaan weydiinanaa marxaladaha iyo xaaladaha lama horaanka in laga hadlo oo maanta ka taagan Soomaaliya iyo carqaladooyinka halkaa ka dhacay. Adeer Cabdishaaq, sharaf ay tahay inaan kula kulmo, aan waqti kula qaato.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baad mahadsantay, soo dhow.
Waxaa jirta in Puntland iyo Calmiskaad, ciidamada Puntland ay la dagaalamayaan nimanka la yihahdo Daacish. Bal halkaa maxaa xaalad ay kula muuqataa aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa soo dhowow, aad iyo aad maad mahadsan tahay. Marka labaad waxaan jeclahay halka kan dowladda Puntland, haddii ay noqoto xukuumad, hadday noqoto golayaal iyo haddii ay noqoto shacaba, inaan ugu hambaliyeeyo guulihii ay ka gaadheen wejigii koowaad ee dagaalka lagula dagaalamayay argagixisada Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad. Run ahaantii muddadii ugu dambeysay, 6dii bilood ee ugu dambeysay, marna diyaargarow lagu jiray, marna wejigii koowaad ee dagaalka lagu jiray, waxay muujiyeen ciidamada Puntland, waxay muujiyeen runtii geesinimo, waxay muujiyeen dadaal aada u sarreeya oo ay dadkooda kaga dulqaadayaan dhibaatadii muddada badan soo socotay ee ay ku hayeen nimankaa iyaga ahi ee deegaankaa joogay. Marka ugu horeysa waa hambalyeynaya. Marka labaad waa u ducaynayaa ciddii wax ka soo gaadheen, khaasatan intii ku dhimatay ee u dhimatay sharafta dadkooda iyo dalkooda u dhimatay. Intii dhaawaca ahaydna waxa aan Ilaahay uga baryaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diro dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, guud ahaan Soomaaliba, in dagaalka isaga ay u yahay mid masiiriya oo ay ku xidhan tahay nolosha dadku ay ku xidhan tahay, oo la ogyahay sida nimankaas ay ugala dagaalameen dadka, nabadii ay ugala dagaalameen, ay ugala dagaalameen horumarkii ay ugala dagaalameen, ay ugu xadgudbeen noloshooda iyo naftooda ay ugu xadgudbeen. Waxaan jeclahay in aan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan deegaanka Puntland iyo qeybaha kale ee maaragtay ku hareereysan oo ay ugu horeyso SSC Khaatumo, in dagaalkaas si xoogo mugla looga qeyb qaato, loona istaago in dalka laga dulqaado iyo dadka dhibaatada muddada dheer dul saarada ay ka qeyb qaataan, lagana baxo oo qof waliba uu ilaawo haddiiba ay jiraan wax differences ama farqi ahoo dadka u dhexeeya, inaan tan aanay maanta khusaynin, qof waliba uu halkiisa xil iska saaro, loona daba fadhiisto dowladda iyo ciidamada dagaalkaas sidii loogu guuleysan lahaa, iyadoo qeybtii koowaad iyo wejigiisa koowaad soo gebagabeeyey, guulo fiicanina ay muuqdaan, rajaduna ay tahay insha Allahu tacala sida aynu Ilahay ka rajaynayno inay noqoto guul kama dambaysa in laga gaadho goolaha in laga gaadho. Aada iyo aad baan waxaan ugu tirtirsiinaya dhammaan bulshada, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto xukuumad iyo hadday golayaal noqoto iyo haddii kale noqoto deegaamada kale ee maxaan idhahda ka ogoglaba, in laga qayb qaato, iyo hadday dowladda federaalka ee Soomaaliya noqoto.
Maasha Allah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay kula tahay xaaladda Puntland iyo Daacish oo lala dagaalamayo? Arrin ahaan waajibkii saarnaa ma gudatay? Maxaa sabaa ku diri lahayd?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya xil baa ka saaran dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, amnigooda hadda ay noqoto iyo noloshooda, nabadooda, dhaqaalahooda, intaba xil baa ka saaran. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad horta xil gudashaan ugu baaqayaa, iyada oo aan eegeyn sidii aan horreysiiyey wixii farqi ah ee udhexeeya iyada iyo dowladda Puntland aan eegeynin. Runtiina wararkii soo baxayey muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca dowladda federaalka ah ma qurux badnayn, waxaana runtii arrintaa iyada ah ay ku tahay dhaliil saaran dowladda, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto ra-iisul wasaaraha iyo golayaashiisa, haddii ay noqoto si gaarana usii saaran xubnaha metelaya deegaanka ee dowladda ka tirsan, oo iyaguna ay ahayd inay dowrkoodii ay qaadan lahaayeen aanay ka muuqan muddadii dagaalku socday. Wararkii soo baxbaxayay oo weliba meel ilo looga qaatayna kasoo baxayeyna ay muujinayeen dowladdu halkii ay ka garab istaagi lahayd inay caqabad ku ahayd, oo caqabado kala dambeeyey oo ay hor dhigtay dagaalkaasi inuu fulo inay dowladda Puntland ka gudubtay. Maragna ayaba u ahayd maalintii ay uga adkayd ee ay dhaceen qaraxyadii ugu badnaa laguna leeyahay ajnabiga u badnaa, in wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka weliba deegaanka matelayay halkii uu ka bogaadin lahaa uu ka dhaliilayey oo ka dhaleecaynayey, maxaan idhahda, dowladda iyo hoggaankeeda iyo sida ay wax u wado intaba uu dhaliilayay.
Dowladduna iyadoo dagaalku socdo dhowr iyo toban cisho aanay ka hadlin, markii dambe ra-iisul wasaare uu ka hadlay. Marka arrintaa iyada ah waxaan isleeyahay waa dhaliil weyn oo muuqata oo laga yaabo halka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku bixinayeen waqti badan dagaalo meelaha ay ka socdaan, guulaha laga gaadhayeyna ay ka koobnayd oo ka yarayd, khataraha ka jirayna ay ka yaraayeen. Runtii waa dhaliil aada u weyn. Waxaan leeyahay dowladdu xil baa ka saaran dhammaan deegaamada iyo dalka intaba, sababna u noqon mayso, maxaan dhahday, iyagana u tabriirin mayso wixii khilaafa iyaga dowladda udhexeeya Puntland udhexeysa. Xilkii ka saaraa, maxaan dhahday, la dagaalanka argagixisada oo ay ka dhigatay astaan xilligii ay bilaabantay ama ay timi xukuumaddani, waxa weeye oo ay ku andacooneysay inay la dagaalamayso. Waxaa laga yaabaa runtii xukuumaddu iyadoo xilliyada qaarkood ay dhacaysay in Afgooye la yidhaahdo saddex meelood baa habeen laga soo weeraray, halkii ay ciidamo kaga daabuleysay Raascamboni, oo inay qalqalgeliyaan deegaamo amniyahoo degan, inay maanta waxa ka socda halkan aanay dowrkeedii qaadan. Runtii waa dhibic ama waa dhaleecayn weyn oo saaran dowladda federaalka ah iyo xukuumaddaa saaran. Caanadaa tibi dabadeed la qabay haddii ay intii hore ka gaabiyeen oo aanay cod iyo calaf midna aanay ku taageerin intii badnayd, maanta meel ay kasoo qabtaan bay leedahay. Waxaana jecelahay inay arrintaa iyada ah khaladkooda dib u saxaan, isna garab taagaan dowladda Puntland, shacabkeeda iyo ciidankeedaba.
Xaaladda maamulka SSC Khaatumo, haddii ay noqoto horumar, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto bulsho, adigana ka war aragtideeda.
SSC Khaatumo waa maamul curdin ah, waana wuxuuna kula jira xilli kumeel gaara ku jira, duruufo adagna soo maray, oo sida aad ka warhayso 2022-ka dabayaaqadiisii kacdoonka shacab ee ka dhacay iyo 2023-ka intiisii badnayd ku jiray dagaal loo geystay deegaamadiisa, tacadiya aada u badan, burbur aada u badanna la gaadhsiiyey. Wuxuu ku jiraa kabasho runtii, waana ku ammaanayaa maamulka jira iyo sida wax ugu socdaan. Waxaan filayaa, isleeyahay, kabashadu qaybo badan bay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa arrimaha xagga amniga iyo nabadgelyada, oo waxaa koraya, maxaan rahday, hay'adihii amniga ayaa koraya oo maamulku uu dhisay. Waxaa koraya arrimihii maamul baa koraya oo maamulkiibaa la daadijinaya oo hoos loo wadaa. Arrimihii dhaqaalihii baa iyagana aan fil rajaynayna insha Allahu tacala inu kobac fiican uu ka jiro. Arrimihii difaaca oo iyaguna weli deegaamada culaysya dagaal oo saaran oo ka saaran dhinacii markii horeba dhibku ka yimi ayaa jira. Marka run ahaantii waxay ku jiraan xilli dhinacna kabasho ah, dhinacna ay dee horumar ka sameynayaan, waxyaabaha qaarkood ay ka sameynayaan, welina ay difaacii iyo arrimihii amnigu caqabadihii hortaagnaa ay hortaagan yihiin. Waxaa kaloo iyana soo waajahaysa waqtigii kumeel gaarhka ahaa oo isaguna hadda gebagebo ku dhow, oo muddo 6 biloodii ay ka harsan tahay xilligii maamulka cusub la doortay oo laga sugayay maamulka cusub, maxaan idhahdaa, xilli ama iyagu ha soo noqdeen oo iyagu meesha ha yimaadeen ama cid kale ha timaado, laakiin inay qaadaan tallaabooyinkii iyaguna lagaga gudbi lahaa xilligaa kumeel gaarhka ah lagaga gudbi lahaa oo loo gudbi lahaa maamul rasmi ah oo ay yeeshaan SSC Khaatumo ay yeeshaan haddii Ilahay idmo. Runtii marka dhan walba laga fiiriyo, waxaa la odhan karaa si walba loo dayo inay arrinta SSC Khaatumo inay horumar badan oo fiican ay sameynayso. Wixii, maxaan dhahday, ka muuqda ee gaabis ee ka muuqdana ay tahay wax duruufuhu keenayaan oo runtii ay u baahan tahay in loogu dulqaato.
Dowladda Soomaaliya ama federaalka iyo maamul goboleedada waxaa badanaya carqaladaha iyo tabashooyinka ama magaranaysa xaaladaha culayska ah ee udhexeeya iyada iyo maamul goboleedyada. Halka iyadana mid iyo laba aragtida guud.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada iyo khilaafka u dhexeeya muddo soo jiitamayey, ha ugu horeyso khilaafka iyada iyo Puntland u dhexeeyey, kadib khilaafkii soo baxayey ee iyadii Jubbaland u dhexeeyey oo gacan ka hadal gaadhay, iyadoo la xallin karayo siyaabo badan wax lagu xaliya ay jirtay, ay dowladdu door biday inay arrintaa iyada ah inay gacan ka hadal iyo dagaal ay ku xaliso. Buuqyadii dambe ee ka dambeeyey soo baxayey ee kasoo baxayay dadkii matelayay shacabada kala duwan oo aada maqlayseen wararkii hadda maalintii ugu dambeysay Senator Cabdi Qaybdiid oo kale uu ka hadlayey. Waxaan leeyahay laba qodobba. Marka koowaad, arrinta ku saabsan dastuurka, waxa weeye dastuur Lagu heshiis yahay oo ah ku meel gaar baa jiray. Wax kasta oo lagaga guuraya dastuurkaasi waa inay noqotaa wax laysla ogol yahay oo wadar ogola waa inay noqotaa. Arrimaha doorashooyinkana iyaguna sidaasi la eg ay noqdaan doorashooyin wadar ogoloo laysla ogol yahay. Laakiin doorasho ama dastuur cid gaara ay tuurta ku sidataa, waxaan filayaa inaanu ka soconaynin dalka, inuusan ka soconaynin xilli maanta duruufaha Soomaaliya nin ogina inuusan dowlado dhisan oo awooda leh oo militarigooda leh baa dictatorship ka socon kari waayey. Marka maanta qof quri inuu yidhaha anaa idhi arrintaa iyada ah, ee waxaan isleeyahay meel wax ka soconaya arrintaasi maaha. Waxaan filayaa in arrimaha dastuurkana loo noqdo wixii laysla ogolaa, taasaa lagaga bixi karaa duruufaha adeega lagu jiro. Haddii laga guurayana iyadoo laysla ogol yahay laga guuro. Arrimaha doorashooyinka sidaasi la eg iyagana in loo noqdo, maxaan dhahdaa, wixii laysla ogolaa ee heshiiska lagu ahaa. Muddada dowladda u hadhayna inaanay saamaxaynin inay doorashooyinka ay ka hadlayso ay golayaal deegaan ay noqoto, kuwa maxaa dhahdaa maamul goboleedeed ay noqoto, kuwa baarlamaan iyo kuwa madaxweyne xilli ay ku qaban karto inaanay ahayn. Waxa weeye dhulka deegaamada qaarkood amnigoodu saamixi maayo. Deegaamada qaarkood maanta waxay u baahan tahay in la sameeyo civil registration oo la diiwaan geliyo dadkii. Waxay u baahan tahay voter registration oo in la diiwaan geliyo dadkii codeynayay, in la diiwaan geliyo. Muddada ay u baahan tahay, dhaqaalaha ay u baahan tahay, midna ma filayo inay hadda dowladdan joogtay iyo waktigeedu iyo in loogu daro toona inay maaragtay buuxinayaan. Waxaana filayaa ninka Soomaalidu waa kasoo gudubtay xilligii qofku intuu wax yidhaahdo uu siduu doono maaragtay u fushan jiray, ama lagaba yaabo inuu ku uga dhigto sabab uga dhigto inuu waqtiga la kordhiyo. Xilligaa in laga gudbay baan filaya. Marka dowladdu inay usoo noqoto arrintaa iyada ah oo meeshii lagu qaban lahaa maadaama aanay muuqan iyo duruufihii lagu qaban lahaa doorashooyinkaasi maadaama aanay muuqanin, inay usoo noqoto wadar ogoshii, ku dadaasho in la heshiisiyo, dib la isugu soo noqdo, ay heshiiyaan maamuladii ka tirsanaa dowladdu, ay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan arrimihii dastuurka iyo qaabkii loo waajihi lahaa, ay ka heshiiyaan arrimihii doorashada iyo qaabkii loo waajihi lahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa uun in Soomaaliya oo duruufo adag awalba iskaga jirtay dabadeedna la geliyo khalkhal amni, la geliyo khalkhal siyaasadeed, la geliya arrintaa bulshada oo awalba ka qanacsaneed caalamka oo ka qanacsanaydna. Waxaan filayaa maanta inay quus taagan yihiin arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo kordhaya inay quus ka taagan yihiin. Marka waxaan aada iyo aada runtii la qabaa dad badan oo warwar muujinayay, odhanaya laga soo bilaabo 91-kii, xilligii ugu adkaa marka laga reebo 91-kii, inay maanta Soomaalidu marayso oo xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaheedu waddada ay ku wadaan aanay ahayn waddadii ee lagu gaari lahaa, maxaan dhahday, ama dowladnimo Soomaaliya lagu gaari lahaa, ama bulshada caalamku ay dhiiri gelin lahayd inay Soomaaliya indha caafimaad qaba kusoo eegaan.
Kaasuna wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah rugcaddaa Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed mid maqaam iyo magac ku leh. Sharaf ay tahay inaad waqti kula qaato. Aad baan ugu mahadsantahay waqtigaaga sharafta badan.